Garawa dagaala ka socdo, Allah kala qaboojiye. Xasan Sheekh Maxamuud sow sheegay waa hal iyo labaan ka leehay. Khawaariijtu si weyn usoo dhaweey xilka qaadista Cali Jayte, na sheegay in laga horleexiyey ninkii say hadalku u dhigeen hortaagnaa shareeca la dagaalka caqabadda ku ahaa. Waxaan rabaa reer Hiiraanna inaan mid iraado, reer Shabeellada Dhexana mid iraado, reer Garawana mid iraado. Nuu soo biir haddaan nagu cusub tahay, fideogana sii share gare. Waa shirkiisa jaraa'id ku qabsadaha meeshuu ka soo gaaro karoon sheegaha arrimaha Soomaaliya. Haddii aan ku hormaro Hiiraan State, reer Hiiraan guulna waa rabtaan, Dabageedna magaaladu idiin joogaa. Yaa ka mas-uula dadka malaayiinta oo dagaalkii Shabaab u soo baxay oo xaqudirarka iyo dowladda garab istaagay ee inta tuulo iyo magaalo iyo degmo Hiiraan ku taalla soo baxay oo kaamirada hor yimiday? Walaalayaaloo, madaxaa laga guraa, maxaa loo baxraynayo? Haddii waraaq nin Shabaab uu soo saaray aad ku qanacsan tihiin oo Dabageed Beledweyne idiin joogo, yaa ka mas-uula dadka deggan laga soo bilaabo afka Xalfooley iyo Tardo ku keen Bukure iyo Hees iyo Bacda iyo Coomadii Beergadiid ku keen dadka deggan dhulka laamiga ka kora ka hoos waaba jiine oo magaalooyin waaweyn waayene? Dadkaasaa ogeedeen u soo baxay oo Shabaab jiiday oo Shabaab bixiyey, yaa u muslima? Soo madaxa laga wada goy maayo? Ma hal Dabageed aad raalli ka tihiin inuu Shabaab intuu soo noqdo intaasoo kun oo qofood amaba ka badan oo rag iyo dumar madaxa laga wada guro, madaxyadooda la susuro? Maad diyaar u tihiin? Aqliga maad ka maahan tihiin? Tusaale waxaa idiinku filan inay waraaqdu Shabaab ka timiday, ayagu sidii u soo dhoweynaan. Balgala meelihii ay markay dagaal galaan wax ku faafi jireen, soo fiiriya, dabaaldeg iyo sadaqay qaybihaya. Dabageedaa Beledweyne idiin dhex fadhiyo. Waxaad ku qanacsan tihiin marka ina dadkaana la berbereeyo, Shabaab berbereeyo. Ama Dabageed iska qabta ama bareyska Shabaab diyaar u noqda. Reer Hiiraan intaasaan leehay, kuma dheeraanayo. Baash way sahlan tahay. Ishu waxay aragtay ilaala ka dhanaa layidhi. Way caddahay qof noolaana inuuna jirin haddaan Dabageed layska qaban oo Shabaab dadka laay doono, dibna loo soo celi doono, dhulkii laga saarayna dib u qabsan doonaan. Qof kastoo kaamirada yimidna uuna noolaanin. Ama sidii Afghanistaan garoommada looga wada dhoofa uga tegaysiin, ama waa laydin laayna. Labadaasi mid noqona. Ama waa sahlan tahay, Dabageedaad soo qabanaysiin. Waa hal shakhsi oo wakiilka ah ina dadka la laayo. Intii kaamira qabatay oo dagaalantay oo hadashay oo TV timid madaxaa laga wada guraa 3da biloo soo socota. Waa haddaad Dabageed iska qaba waysaan. Shabaab way soo dhoweeyeen Cali Jayte xilka qaadistiisa. Waraaqda ayagaa watay, lacagta ayagaa ku bixiyey. Guudlaawe waa nin Shabaaba, Dabageedna waa nin qandaraas ku soo qaatay ina dadkiisii kaamirada yimid oo saad ogeedeen wacdarayaasha fagaarayaasha uga dhigi jiray laga aargoosta raalli ku ehwa. Sheekadu marka way sahlan tahay. Cali Guudlaawe annaga maba noo imaan karo, waxbana nooma sheegi karo. Idaacadaha iyaynay soo yuusaan, inay soo caytamaan, inay Shabaab ahaadaan ay ku fac yihiin. Keliya Dabageed Hirshabeelle Jowhari ka jirtaa, orodna dhaaf. Sheekadu waa sahlan tahay. Hadduu diido, intii milyan qofood la dili lahay asiga ka takhallusa. Waa intii rag iyo dumar badan layskor saari lahay iyo rag badan iyo odayaal badan intii la dili lahay. Dabageed isdhaafiya. Anugu eragaas mar dambe idima dhahay. Haddii kale marka hore dadka wixii loo baxraynaya idabdaray aheedoo Shabaabaa lala dirira loo lahaa. Haddiiba isla Shabaabkii ay xil qaadaan, ay xil magacaabaan, ay soo noqonaan, maxaa markii hore laga rabay? Maxaa markii hore loo dudaay? Maxaa markii hore loo bursanaay? Maxaa markii hore loo jiijiiday? Maxaa markii hore loogu kor walisaqaynay? Haddaan Dabageed layska celin karin oon layska saari karin oo Jowhar aad la dhihi karin, ama iscasil ee dadkaada wax la qab, annagoo Shabaab waa diidnay, ama naga tag oo meesha Hirshabeelle jirta aad. Intaa waxaa ii dheer kuwa Shabeellada Dhexa degan ee saarka ah oo Abgaalka nasabka ahay oo la yaqiin ahayn, Abgaalka nasabka ah oo la yaqaan waxuu xeeriyahay, oo midkan Talyaani jooga ugu horreeyo oo Abgaal iyo in lagu daray ah. Dadku waa Abgaal iyo in lagu daray. Abgaalka caadiga ah oo nasabka ah afkiis waa edban yahay. Inta soo caytamayso Abgaalka sheeganayso waa intii Abgaalka marka hore lagu buuxiyey. Waxaan leeyahay dadkiina Shabaabka raacay oo maantay laga soo bilaabo Masjid Caligaduud ilaa Masagawaay hal qofna joogin, hal tuulana laga soo bixin, meel qof joogana la arkaynin, Shabaabkana ka soo reebta, dadkiina xal u keena, isbaarada iska qaada. Aniga hadalkaygu kuma jeeda Abgaalka nasabka ah. Hadalkaygu wuxuu ku jeedaa Abgaalka markii horeba Abgaalka lagu buuxiyey oo nasabka iyo dhaladka ahayn oo saarka Abgaalka ku ah oo Hiiraan State ka daba caytamo oo idaacadaha yimaado oo soo qufaco. Hiiraan tagtay, dadkeedu isxureey.
Khayaarna ayagaa leh. Adinku isbaarada iska qaada, maamulla imaada ee iskuulle iyo jaamacado iyo garoomo iyo madaxtooye dhista oo dad meel deganoo loo soo martiyo u ekaada. Horta meel maba deganidiinba, dad idinka horreeyo oo idin xuray oo goondhabyadii iyo rajastiinadiinnii meelaha ka soo aruuriyey oo 15 sano iyadoo laydin haysto idin xureeyna afka ku soo taagtaan, waa duqunnimada iyo xishood la'aanta dadku idaacadaha la yimaadeen. Waryaa, qabiilka keliyahoo degmooyinkiisoo dhan Shabaab haystaad ahayd. Idaacadda marka la joogana qoomiyad iyo qaranaad sheegataa, gudaha marka la fiiriyana adaris yaxar ka hoosaata. Ma dhicin qabiil Soomaaliyeed oo Soomaaliya deggan oo intiisa degma la wada haysto, goondhabyo laga soo aruuriyey oo ilaa Mareexaan Geda laga soo aruuriye xurey iyo kuwii Sool iyo Sanaag iyo Puntland laga keenay ku dhimanayeen oo wuxuu iska celi kara jirin oo cambuulo carab saaran oon degmo xuraysan karin oo meelu qabsaday ka dhex hadli karin. Weligay ma arkin. Dadaa oon idin intaa la dugdugaa baraha lasoo dhigaa, haddana dad aa afka ku soo taagaysa. War waxaa tahay dadku waa loo jeedaa. Warkayguna kuma saabsan inta nasabkaaha, wuxuu ku saabsan yahay inta markii horeba lagu buuxiyey dadkaasoo saarka Shabeellada Dhaxa isbaarada in laga qaado oo nidaam loo keeno, dadkeeda la kala celiyo, Shabaabka lagu xoreeyo, laga soo reebo u baahan. Waxaad Hiiraan afka kula soo taagi lahayd u sheeg reer Shabeellada Dhexa haddaan nahay Shabaab aan iska xorayno, aan guryaha ku soo noqonna dheh. Taa waa taasaa. Garowe dagaala ka socdaa la yidhi. Reer Puntland 24 sana dowladda eedeen, qof iyo codaa isku doorateen. Waxaa laydinkula diriraa maxay taa mataqaan? Say qof iyo cod ku gaareen, say iskuulladan iyo laamiyadan ku dhisteen, say jaamacadan ku dhisteen. Waa wixii horgala iska celiya. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya uu sheegtaa, waa ninkii ugu horreeyo TV yimidoo yidhi dadaan layna, magaalooyinna waa dumina, maamulna waa rida. Ma haysta Xasan Sheekh dadkiisu intaad haysataan. Waa dadkaas goondhabyada guryahooda laga soo aruuriyo, wiilasha Soomaaliyeed 18-ka gobol laga keeno u dhintaan, dad meel deganba ahaynba, iska cowre ah aa idin dhaha waa idin dumina. Kadib aa warkiisa intad yeeshaanoo dad lacag soo siiyey xabad idinka dhex bilaabaan. Intee lagu arkay? Seed ku yeelaysaa maamul dowladda oo dhisan oo canshuur gooniya leh oo deked gooniya leh oo garoomo gooniya lahatiin, kadibaa kuwo Caligaduud, masaajid Caligaduud laga soo aruuriyay goondhabyadooda aa idin dhaha waa idin duminaynaa, kadibaa qayb idinka mid inta yeeshay meel qurxan dumine. Hore aan laydin baxaraynin. Dadkaanu sida yihiin haddaad la noqotaan nolol ma taalo. Meeshaan wasaqa taalo, musqul duntay boosaneerkeed biyo wasaqa ka socdaana taalo. Marka dadkan masaajidyada inta gala dadka soo habaarayo, horumarka dadku gaaraanay ka xun yihiin. Ayagaana waxba haysan, ayagaa iska masaakiintaasa, ayagaa dadkaasaad aragteenoo taleefanada habeenka iska dafo, umulaha iska dilo, saqiirada iskaga aarguta ah. Waxay haystaanna ma jirto, Soomaalina uma eko. Markaiyo idin waaline reer Puntland, haddaad Silac iyo Masjid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal waxa yaal iyo Masagawaay aad rabtaan ku socda. Haddaad dowladnimada iyo quruxda iyo in laydiin soo martiyo laydiin soo dalxiis tagay sida aad tihiin iyo magaca idiin yaal aad rabtaanne, meel fadhiistee kuwa goondhabka laga basita war ha ka dhegaysana. Waxaa ii soo haray oon ku soo koobayaa xildhibaanada reer Hiiraan ee federaalka. Xamar shir ha nooga soo qabanaa sidii sharanshuurtii. Beledweyne imaada. Dadkan Shabaabku inuu laayo dowladda dhexe ay raalliga ka tahay u imaada. Ninkan dabageedana na dhaafiya. Dhallinyarada kacdoonka Hiiraan waxaan leeyahay, hal xaboo idinka haraha wallaahi ma jiro intuu Dabageed joogo. Waa inaad wax iska celisaan, waa inaad wax iska celisaan. Waa arkay sida Teedaan looga soo baxay, sida Muqokori looga soo baxay, sida Tardiya Maxaas looga soo baxay, sida Halganii Buuloburte looga soo baxay, Feerfeer sida looga soo baxay, Ceelgaal sida jidadka loo xiray. Dadku waa kacsan yihiin. Diyaar waxay u yihiin inay wax iska celiyaan. Diyaar waxay u yihiin inay Shabaab lagu soo fasixin. Diyaar waxay u yihiin Shabaab kalkaal iyo Shabaab inay iska celiyaan. Galad dagaalkay u baahan yihiin, dadka hala dagaal geliyo. War Dabageedaa Beledweyne fadhinaayo, Shabaab inuuna soo noqonna waa rabaa, guulna waa rabaa. Aqliga carruurta waay walaalayaalow, wax la qaada kara maaha. Shabaab iyo Abgaal waa heshiis. Heshiis waxay ku yihiin siday yihiin in lala noqdo. Ilaan ayagu waxa waaye Shabaabay raaceen, hal sanay sii maqan yihiin. Waxay ka maseersan yihiin dadkan buubuuxo, magaalooyinkooda buubuuxaan, soo baxaayo, Shabaabka iska celiyey, ciidan dowladda lagu hareerayn oon lagu ilaalinaynin, ayagii Shabaab raadin oo xaniyaha ka jaraayo. Meel kastoo Hiiraana markaad tagto, intaasoo kunoo qof oo rag iyo dumaroo qoryo wadata joogto, iska weli saqaynahay, ka xun yihiin. Ayagu waa raaceen. Waagii Caliguduud la xoreynay dadkii jooga waa raaceen. Caliguduud lasoo duuba oo dad jooga ma aragteen? Waa may. Xilligii la xoreynaya sanad ka hore ahayd.
Meel la jooga male Abgaal maanta. Qayb Xamar jirto iyo qayb Shabaab raacday waa masayr iyo kaxumaansho iyo uqdad waa waxay afka nuugu soo taagaan ee Shabaabkana ula socdaan. War qofka xasadka ee Shabaabka ee caloosha ka jiran ee walaalkiis guusha iyo quruxda iyo horumarka iyo populationka u quurin asigay dhibaysaa. Xaridiina la dhintaan layna, idaacadaha tagee aad noo soo caayaan layna. Adinka aanan muuqan, annaguna waa muuqannaa. Intaasaad ku xuntiin. Xamarna xataa waxaa idinku ilaaliyaa boliis militaariyadii Hiiraan laga soo qoray waa oo hadda teleefanadiin idiin badbaadiyo. Marka Abgaalow, idaacadda ku fac tihiin, Shabaabnimadaa ku fac tihiin, dadku waxay haystaan inaa u quuri waysana ku fac tihiin. La imaada horta sida Hiiraan u camiran tahay, tuulooyinkooda iyo dadkooda iyo meel kastoo tagta sida loo dhooban yahay in la eg Shabeellada Dhexe kala imaada maba jirto. Xamaray ku wada xaroodeen, dadku ma joogaan, dhulku waa cidlo, khawaariijaa ka haysatay. Marka intaasay annaga noo quuri la'yihiin, Dabageedla aan ka takhalusno. Abgaal wuxuu samayn kara mala, cambuulo carab saaran waa weligiisa ilaa 90-gii la xoray jiray iyo kasii hore iyo ilaa iyo wixii ka horreeya lasoo mari jiray cagadhiiga, weligoodba cambuulay ahaayeen. Hadday war barteen in idaacadaha laga soo caaytamee Dabageed bas area Abgaal wuxuu samayn karaa ma jirto. Wallaahi waa cambuulo diireedoo aad loo kariyo, subag lagu daro, cunid u baahan. Abgaal wuxuu samayn karaa ma jirto.